Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku amray taliska militariga Ruushka inay heegan khaasa geliyaan hubka nukliyeerka iyo qalabka la xiriira, waana heegankii ugu sarreeyey ee la geliyey istaraatiijiyadda gantaalada Ruushka. Isagoo la hadlayay madaxda sare ee militariga oo uu ku jiro wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi, ayuu Putin sheegay in dalalka reer galbeedka ay sameeyeen ficillo aan saaxiibtinimo lahayn oo ka dhan ah Ruushka, ayna ku rogeen cunaqabatayn sharci darro ah. "Mar dhow waan idinkula xisaabtami doonaa tallaabada aad qaadeen," ayuu yidhi madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Maraykanka ayaa hadalkan Putin ee ku saabsan hubka nukliyeerka ku tilmaamay mid gebi ahaanba aan la aqbali karin. Arrintan ayaa u muuqata mid rajabeel iyo quus gelinaysa dadaalada la waday ee ku aadanaa in labada dhinac ay wada hadal galaan, inkastoo ay u muuqato in saaxiibada labada dhinac ay isku fiirsanayaan dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Cabdiqani Boos, SBC.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.